Oo sidaasu macnaha waxa weeye ay tilmaantay. Owlaaddaydana asagaa waxay tidhi macnaha waxa weeye aabba u ah, dadkana asagaan ugu jeclahay weeyaan. Nabiguna macnaha calayhi salaatu wasalaam markaasu wuxuu yidhi markii ay tidhi waa owlaaddayda aabbahood, waa dadka midka la iigu jecel yahay, dalaaqna kuma uusan dhawaaqin, Ilaahay kitaabka kugu soo dejiyaan ku dhaartay markay tidhi, ou yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kaa xaaraam ninkaasi. Markaasay tidhi baa la yidhi ashkuu ilallaahi faaqatii wa waxdatii qad daalad lahu suxbatii. Ilaahay baan arrintayda u sheeganayaa, Ilaahay baan dhibkayga u bandhiganayaa, Ilaahay baan kalinimada ay haysata u sheeganayaa, suxbadaydu waa dheeraatay oo ninkan anigu muddaan wada joognay. Ilaahay bay arrinteeda u bandhigata baa la yidhi. Le'anna addoonkii Ilaahay arrintiisa u bandhigta, Ilaahay waxaa la yidhi faraj ayuu u faydayaa. Mu'miniintii Ilaahayoo la imtixaamay oo dhan kulligood faraj baa loo fayday. Le'anna wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam farajku macalkarbi buu ahaaday. Nasriga gargaarku wuxuu yimaadaa sabarka markii aad sabarto, farajkuna markaad kurbooto ayuu yimaadaa. Wa anna maca alcusri yusran buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Culayskana fudayd baa ka dambeeyo, fudayd baa la socda. Arrinteeda Ilaahay u bandhigatay. Hadda addoommada Ilaahay oo dhan sidaasay arrintooda Ilaahay ugu bandhiga jireen. Ilaahay bay u calaacali jireen, Ilaahay bay gacmaha u taaga jireen, Ilaahay bay dhihi jireen xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay bay dhihi jireen allaahuma innii ufawidu amrii ilayka. Ilaahay bay ku dhihi jireen Ilaahay taraa cajzii wa faqrii wa faaqatii, anta taclamu sirii wa taclamu xaajatii. Ilaahayo waxaa tahay midka sirtayda og, Ilaahayo waxaa tahay midka dhibaatadayda u jeeda oo baahidayda u jeedoon ka qarsoonayn. Arrintooda Ilaahay u bandhiganayaan. Marka addoon walba oo Ilaahay arrintiisa u bandhigtay oo kurbooday oo Ilaahay waxa weeye masaa'ibtaa uu u keenay ku sabra, Ilaahayna faraj weydiista, Ilaahay waxa weeye faraja u faydi jiray. Tusaale ahaan Nabiyullaahi Yacquub, Nabi Yuusuf markii waxa weeye ceelka lagu riday waa kurbooday, faraj baa Ilaahay u faydo, wiilkiisa Ilaah u soo celiyey una nabad yeelay. Nabiyullaahi Yuusuf sidoo kaleeto wuu kurbooday, Ilaahay baa badbaadiyey. Waxa weeye Ilaahay baa badbaadiyey, farajuu Ilaahay u fayday. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii la dhibaateeyey waa kurbooday, Ilaahay baa waxa weeye faraj u fayday, Ilaahay baa dhibkii gaalado dhan ka samata bixiyey. Asxaabtii nabigoo dhan waa sidaas, Ilaahay baa faraj u fayday. Gabadhii la odhan jiray Aasiya bintu Musaaxam oo Fircoon uu qabi jiray, aad baa loo dhibaateeyey, Fircoon baa dili jiray, waa markii dambe waaba dileenba. Jannada iyadoo adduunyada joogta ayaa jannada Ilaahay u jeedsiiyey, jannadii baa la tusiyey gurigay ku laheed, faraj buu Ilaahay u fayday. Caa'isha bintu Abibakar Sidiiq oo kaleeto markii lagu been abuurtay ifkiga, Ilaahay faraj buu u fayday. Qur'aan baa ku soo degooday, been abuuradkii lagu been abuurtay oo zinada lagu tilmaamay Ilaahay waa ka beri yeelay. Addoon walba oo sidaasoo kaleeto waxa weeye xumaato laga sheego, Ilaahay baa faraj waxa weeye faraj u faydi jiray, farajuu Ilaahay. Waxaa sidaasoo kaleeto lamid ah iyaguna oo sidaasoo kale Ilaahay faraj u fayday aad bay u fara badan yihiin. Saara oo kaleeto sawjadii Nabiyullaahi Ibraahiim markii waxa weeye ninka gaalkaa la ii keeno uu yidhi salaad bay iska gashay, gaalkii waxa weeye balaaya ku soo booday oo ceejisay, si uu yeelo uu qoon waayey, markii dambe ilaa uu iska fasaxo waa u imaan waayey. Nabiyullaahi Yuunus oo kaleeto markii libirigu ou laqay, Ilaahay baa faraj u fayday, halkaasuu Ilaahay ku badbaadiyey. Nabiyullaahi Muusa baa waxa weeye sidaasoo kale waa aad bay u tiro badan yihiin. Marka arrinteedii bay Ilaahay u bandhigatay, arrintayda Ilaahay baan u bandhiganayaa bay tidhi. Ilaahay bay dhibkeedii u sheegatay. Ashkuu ilallaahi bay tidhi, Ilaahay baan u sheeganayaa dhibaatada ee haysata iyo waxa weeye welwelka Ilaah baan u sheeganayaa. Hadallada ay tidhi waxaa ka mid aheed baa la yidhi, ayadoo waxa weeye Ilaahay iyadoo u sheeganaysa dhibaatadeeda oo odhanaysaa la yidhi allaahuma ashkuu ilayka, allaahuma fa anzil calaa lisaani nabiyika faraji. Ilaahow adaan dhibkayga kuu sheeganaya, Ilaahow Rabbiyow kurbada ee haysata farajkeedan lisaanka Nabi Moxamed iigu soo deji. Ayaa waxaa la yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayadoo dhibkeeda Ilaahay u sheeganaysa oo Ilaahay u cabanaysa oo Ilaahay u calaacalaysa ayuu Ilaahay soo dejiyey aayadihii waxa weeye arrinteeda ka hadlayey oo soo dejiyey.
Aayadihii ka hadlayey ayuu soo dejiya baa la yidhaahday. Ilaa afar aayadood oo darsigaana caawa ka hadlayaan ayuu Ilaahay soo dejiyey. Imaamu Albukhaari iyo Muslimba waxay wariyeen xadiid Caaisha laga warinayo, Caaisha inay tidhi: alxamdu lilaahi aladii wasica samcuhu alaswaat, laqad jaa'at almujaadalatu Khawlata ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa kallamathu wa ana fii jaanibi albeyt wamaa asmacu maa taquul, faanzala allahu qad samica allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha ila alaayaati alarbac. Aayadahan hadda aanu macnaha macnaynay ayaa soo degooday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam aayadihii markay soo degoodeen ayuu ninkii qabay oo la odhan jiray Khawlo, ninkii qabay Khawla bintu Thaclaba, ninkii qabay oo la odhan jiray baa la yidhi Aws ibnu Saamit ayuu rasuulku u yeedhay sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu ku yidhi baa la yidhi, war ma awooddaa inaad addoon xorayso? Markaasuu yidhi, maya nabiga ilaahayow, ilaah baan ku dhaartee ma yiwaado. Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ninkii la hadlaya, haddii aadan addoonka awoodin inaad xoraydo, ma awooddaa inaad soonto 2 bilood oo xidhiir ah adoon gabadha weli la kulmin? Markaasuu yidhi, ilaah baan ku dhaartee hal maalin kaliya haddaanan wax cunin ama laba mar, hal mar ama laba mar haddaanan maalinka gudihiisa wax cunin, indhahaygu waa baaba'ayaan, inaan dhimanayaan isku malaynaya, ma awoodo macnaha. Nabigu markaasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi baa la yidhi 60 miskiin quudi oo raashin sii waayahe. Markaasuu yidhi baa la yidhi, ma helayo waxaan ku baxsho oo raashin aan kafaara gud ku baxsho ma helayo, inaad ii kaalmaynaysa maan adugu yihi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam 15 suus oo raashina buu siiyey. Markaasuu yidhi iskaga bixi buu yidhi, kuwaan ku sadaqayso. Waxaa la yidhi gabadhaa la yidhaha Khawla bintu Thaclaba, wakhtigii sayidinaa Cumar ibnulkhadaab madaxweynaha islaamka ahaa, sida tafsiirkan Qurdubiga iyo tafsiirulkhaasinka iyo ay caddaynayaan tafaasiirta iyo taariikhaha iyo siirooyinka, wakhtigii sayidinaa Cumar ibnukhadaab madaxweynaha islaamka ahaa, isagoo maalin dameer dul saaran baa la yidhi, oo dadkuna geesihiisa ay taagan yihiin, gabadhii la dhihi jiray Khawla bintu Thaclaba oo suuraddan ay sababteedu ku soo degootay oo waayeel ah ayaa Sayid Cumar tidhi istaag bay tidhi, waan ku waaninayaahe. Markaasuu muddo dheer ag taagnaay, waa wacdinaysaa, way wacdinaysaa, xaqii bay u sheegaysaa, aakhiradii bay xusuusinee, cadaaladii bay faree. Sayidinaa Cumar tawaaduciisa duq waayeela iyo waxa weeye midna ma odhanayo, qaymaha ay leedahay diinta islaamka ay ku leedahay waa gabar Ilaahay jeclaaday ayuu fiirinayaa weeyaan. Waxaa la yidhi, waxay ku tidhi baa la yidhi, yaa Cumaru qad kunta tudcaa Cumayran, huma qiila laka yaa Cumaru, huma qiila laka yaa amiira almu'miniin, fattaqi allaaha yaa Cumaru, fa innahu man ayqana bilmowti khaafa alfawta, waman ayqana bilxisaabi khaafa alcadaaba. Waxay ku tidhi baa la yidhi Sayid Cumarow, markaad yareed wiil yaroo Cumar ah aa lagu dhihi jiray Cumayr, markaad noqotay waxa weeye saxaabina yaa Cumaru aa lagu yidhi, magacaagii kor qaymow soo yeesha. Markii haddana darajo kale ilaahay ku gaarsiiyo, waa ku sii dallacsiiyo, muslimiintii oo dhan ayaad u noqotay qaa'id iyo amiir. Waxaa lagu bixiyaba amiir almu'miniin baa lagu bixiyey. Sayid Cumarow, Ilaahay ka cabso. Qofkii dhimasho yaqiiniya wuxuu ka baqaa fawdka iyo macnaha waxa weeye cabsi aakhiro ayaa qalbigiisa ku imanayso, wuxuu ka baqayaa khayrkii inuu ka tago, waxyaabaha oo dhan ayuu ka cabsadaa inay khayraadkii ou dhaafaan iyo kulli waxa oo dhan. Qofkii xisaabta yaqiiniyana cadaabta Ilaahay buu ka baqaa. Sayidinaa Cumar hadalkeeduu dhegaysanayaa. Dadkii baa la hadleenoo waxay dhaheen, Sayid Cumarow, madaxweynihii islaamka baa tah, duqdan waayeelkaabaad dhowr saacad ag taagantah, ataqifu lihaadihi alcajuus haada almawqif, ma duqdan waayeelkaabaad intaasu saacadood meeshaan u taagnaanaysaa? Markaasuu yidhi sayidinaa Cumar ibnualkhadaab, gabadha aad sidaas leedihiin buu yidhi, ilaah baan ku dhaartay hadday ixabisto min awali nahaari ilaa aakhirihi laa ziltu ilaa lisalaati almaktuuba, salaad waajiba inaan u baxa maahane kama tageen buu yidhi. Hadday maantoo dhan wacdiga wadi laheed halkayga baan iska taagnaan lahay ilaa inaan soo tukanaya ma ahane. Atadruuna man haadihi alcajuus?
Hiya Khawlatu bintu Thaclaba, samica allaahu qowlahaa min fawqi sabci samaawaat, ayasmacu rabbulcaalamiina qowlahaa walaa yasmacuhu Cumaru, walaa yasmacuhu Cumaru. Wuxuu yidhi Sayidina Cumar ibnualkhadaab, gabadhan waa yeelkaa ma taqaaniin buu yidhi qiimaheeda iyo sharafteeda iyo wanaaggeeda. Waa Khawla bintu Thaclaba, waa gabadhii Ilaahay uu ka soo dejiyey farajkeeda iyo aayaadka ka hadlaya xugunkeeda fowqa sabci samaawaat, oo suuraddan bilowgeeda ku soo degootay. Ilaahay hadalkeeduu maqlay oo ajiibay. Sayidinaa Cumarna inuu hadalkeeda maqli waayo siday suurtagal ku taha buu yidhi. Waaba qaladba in waxa weeye Ilaahayna uu ajiibo oo hadalkeeda maqlo, aniguna aan maqli waayo idhaahdo iskala weynaado, waaba shay khalada buu yidhi. Marka qiimahaas Ilaahay agtiisa ay ku leedahay ayaan meesha u taaganahay. Waa gabar sidaa ah oo qiimo badan oo diinta Ilaahay qiimaha iyo sharafta iyo karaamadaas ku gaarta buu yidhaahday. Haddaba waxaa la yidhi Sayidinaa Cumar ibnualkhadaab sidaas buu yidhi. Suuraddaanna waxay ku soo degootay sabab ahaan Khawla bintu Thaclaba iyo zawjkeedii oo zawjkeedii dihaarka sameeyey oo la odhan jiray Ows ibnu Saamit. Wuxuu la dhashay Cubaada ibnu Saamit, saxaabiga la yidhaahdo buu la dhashay. Aayadihii ku soo degoodana waa aayadahan hadda aanu qaadan doonno, aan aragno insha Allah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qad xaqiiqanimee samica allaahu, Ilaahay wuu ajiibay. Qad xaqiiqanimee samica allaahu, Ilaahay wou maqlay. Maqliddana waxaa looga jeedaa bimacnaa shayga markuu hadda Ilaahay maqlo, maqliddu waa ijaabatu ducaa'iha laa mujaradu cilmihi bidaalika. Samica allaahu liman xamidahu oo kale la mid tah. Qofkii Ilaahay ku mahdiya wow maqlaa, bimacnaa wow aqbalaa. Ilaahay gabadhan wow maqlay waana aqbalay weeyaan. Qad xaqiiqanimee samica allaahu, Ilaahay wow maqlay qowlalatii gabadhii qowlkeeda, gabadhaasoo tujaadiluka kula doodaysay fii zawjihaa ninkeeda arrintiisa kugula doodaysay, oo watashtakii haddana sheeganaysay ilallaahi, Ilaahay bay u sheeganaysaa, Ilaahay bay u tadarrucee oo arrinteeda u bandhigaysaa. Wallaahu Ilaahay yasmacu wou maqlayaa taxaawurakumaa adinka doodiinna. Ina allaaha Ilaahay samiicun waa mid maqlid badan. Wixii lagu macnaha dhawaaqo ama lagu faqo ama la qarsado Ilaahay waa maqlaya. Basiirun Ilaahay haddana waa mid u jeeda wixii la sameeyo, Ilaahay waa daalacanaya waxaad samaynayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wou maqlay doodda iyo muxaawarada. Muxaawaradu waa almuraajacatu fi lkalaam, min xaara shay'a yaxuuru idaa rajaca yarjicu. Aladiina kuwiibuu Ilaahay yidhaahday yadaharuuna dihaarayeen ama yudaahiruuna dihaarayeen, macnaha kuwa kala mid yeela haweenka ay qabaan hooyooyinkoodoo kaleeto, oo minkum idinka mida min nisaa'ihim dumarka ay qabaan dihaara. Maa hunna dumarkaasu ma ahaanin ummahaatihim hooyooyinkoodii ma ahaanin. Dumarkaas ay odhanayaan hooyaday baad igala mid tahay, hooyo kuuma aha oo Ilaahay yidhaahday. Hooyo uma aha. Ilaah hadda waa ceebeeye baa la yidhi, hooyooyinba uma ahan buu Ilaahay leeyihi. Le'anna waxa weeye hooyooyin bay ku tilmaameen, hooyona uma aha. Hooyadu waxa weeye in ummahaatuhum maa ummahaatuhum, hooyooyinkoodu ma ahaanin ila allaa'i kuwii waladnahum dhalay maahane, wax kale hooyo kuuma aha. Hooyada waa midii ku dhashay, laakiin dumarkan ay qabaan hooyo uma aha. Marka qalad bay marka horeba ugu tilmaamayaan hooyaday baad igala mid tahay inay dhahaan aba qalada weeyaan. Laysa fi lxaqiiqa ummahaatuhum wa inamaa huwa huna zawjaatuhum weeyaan. Wuxuu yidhi imaamka la yidhaha imaamu Fakhru Raazi, dihaarku waxa weeye waa inuu qofku yidhaahdo zawjada uu qabo u yidhaahdo anta calaya ka dahri ummi, hooyaday baad igala mid tahay dahrigeeda, dhabarkeeda, macnaa say hooyada iga xaaraam tahay. Ka yaqsidu culuwii calayki xaraamun ka culuwii calaa ummi, inaan hooyaday zawje ka dhigto say xaaraam iiga tahay baad xaaraam iiga tahay, saasuu uga jeedaa hadalkaa. Marka waxa weeye haddii la yidhaahdo waa annaga hadda ka soo hadlaynay, dhawaquu ku dhawaaqayo qofka waa xaaraam, laakiin hadduusan furiin kale ku dhawaaqin gabadhu kuma furanto. Laakiin hadduusan furiin raacsiin wuu qaldamay, kafaara gud baa laga rabaa inuu bixiyo, sida aayaadkan noo sheegi doonaan. Kafaara gudkaana Gabadhii intuusan taabanin ka hor waa inuu la yimaado. Waxaa la yidhi sidaasoo kaleeto weeyaan. Waalcarabu taquulu nazaltu can imra'ati. Aladiina kuwii yudaahiruuna dihaarayeen oo minkum idinka mida min nisaa'ihim dumarkooda, maa hunna dumarkaasu ma ahaanin ummahaatihim, in ummahaatuhum hooyooyinkoodu ma ahaanin ila laa'i kuwii waladnahum dhalay maahane, wax kale hooyo kuuma ahan. Wa innahum kuwaan dihaarka samaynayaahu layaquuluuna waxay ku qowlayaan munkaran shay la inkiro. Maa ankarahu sharcu ayaa munkar la yidhaahdaa, shay la inkiro oo aanba la aqoonsanin xaqiiqadiis, iyo oo min alqowli oraah ah, iyo wazuuran been ay ku dhawaaqayaan. Waa kadib, waa zuur, lianna hadalkay leeyihin hooyaday badagala mid tahay waaba hadal beenaba weeyaan. Waxaa la yidhi dihaarku waa xaaraam. Afar arrimood buuna Ilaahay ku ceebeeyey. Waa midda ugu horraydee, dumarka ay dihaarayaan hooyadood ma aha oy hooyo ku tilmaameen. Taasuu Ilaahay midda koobaad uga hadlay. Midda waxa weeye labaadna munkar baa lagu magacaabay. Midda saddexaadna zuur baa lagu magacaabay. Midda afaraadna Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa ina Allaha Ilaahay la cafuwun, waa mid cafin badan, kafuurun dembi dhaafid badan. Haddii qofka la cafinayo oo loo dembi dhaafayo waa qof dembaabay, lianna waxaa la yidhaha cafiga iyo makfiradu laa taqacu ilaa can dembin baa la yidhi. Waadembu maca daalika laazimun lilmudaahir xataa yarfacuhu bilkafaara. Ilaahay qaabka lagu kafaaro gudanaya buu noo sheegay. Waaladiina kuwii yudaahiruuna dihaarayeen min nisaa'ihim dumarka ay qabaan kuwa dihaarka ku sameeyey, huma yacuuduuna laabanaya limaa qaaluu wixii ay dhaheen bay u laabanayaan, limaa qaaluu ay macnaha ka laabanayaan. Hadda laabashadaas sida Imaamu Shaafici iyo macnaha ay ku fasireen waxa weeye waa asukuutu can idalaaq bacda adihaari zamaanan yumkinuhu an yudalliqahaa fiihi baa la yidhi. Waa inuusan oon markuu dalaaqii dihaarkii sameeyo dalaaq inuusan raacsiin ayaa cawdka looga jeedaa, saas baa laabashada looga jeedaa baa la yidhi. Waa inuusan dalaaq oon raacsiinin weeyaan. Huma yacuuduuna laabanayeen limaa qaaluu wixii ay yidhaahdeen, macnaha camaa qaaluu bay wax dad ka laabtay iska soo qaadeen, leanna dalaaq ma raacsiin dushooda. Marka waxaaba ah marba haddaysan dalaaqba raacsiin, yacuuduuna camaa qaaluu wayandimuuna calaa maa farada minhum wayarqabuuna fii icaadati aswaajihim. Waxay rabaan dumarkooda inay ceshadaan. Hadalkiibuu shallay ka qabaa, warkuu yidhi dalaaq ma raacsiin, kafaara gud ha iska bixiyo, waa dambaabay, Ilaahay u soo laabto, kafaara gud ha iska bixiyo. Waxaa dushooda ahaaday kuwaa fa taxriiru raqabatin buu Ilaahay yidhi, luqun oo la xoreeyo, addoon oo la xoreeyo, addoon min qabli an yatamaassa intaysan istaabanin ka hor, oo addoonkaasu ama ha noqdo Cabdi ama gabare, waa inuu xoreeyo intuusan sawjadii la mucaamaloonin oo macnaha waxa weeye jimaac iyo samaynin. Tamaaskuna waa kinaayatun can iljimaac iyo waxyaabihii dawaacidiis aheed, taqbiilkii, dhunkooshadii, lamsigii, sida jumhuurtu ay qabaan. Imaamulqaasim wuxuu yidhi muraadka looga jeedo waxa weeye tamaasigan almujaamacatu, falaa yaxilu maba u bannaana lilmudaahiri waduhu imra'atahu alatii daahara minhaa maa lam yukafir. Hadduusan kafaaro gudanin ilaa kafaara gudka uu ka bixiyo, uma bannaana sawjadii inuu waxa weeye ou jimaaciyo sameeyo ilaa kafaara gudka uu ka bixiyo. Imaamulqurdubi oo kale wuxuu yidhi ma u bannaana intuusan kafaara gudka samayn inuu xaaskiisii jimaaciyo sameeyo. Hadduu jimaac sameeyana waa dembaabayaa, waa caasiyoobayaa, kafaara gudkiina sidii baa looga rabaa. Daalikum buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, midkiinaas daalikum altakfiifu fi lkafaara, kafaara gudkaa Ilaahay oo arrintiina ku sahlay ayaa tuucaduuna bihi, daagaas baa laydinku waaninaya, midkaas baa laydinku waaninayaa inaad ka soo baxdaan. Daalikum huwa xukmu Allah fii man daahara liyatacida bihi almu'minuun. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun, waa mid caalim ku ah. Waxaad camal falaysaan ood la imaanaysaan waa mid gunteeda hoose ka warqabo, caalimun bidawaahiri alumuur wa bawaadinihaa wa mujaaziikum bihaa. Waa arrimaha aad samaynaysaan daahirkooda, baadinkooda, mid caalimku idinkana amaalmarinaya.
Xuduudda Ilaahay idin jideeyey xafida. Faman lam yajid, qofkaan helin marka addoon oo dhamuu marka waayey, dushiisa waxaa ahaaday fa siyaamu shahrayni, 2 bilood soomidood, 2 biloodoo isku xiga intuusan jimaaca samaynin weeyaan. Hal maalin kaliya hadduu afuro, tataabuc waa go'ayaa, waa inuu kow soo bilaaba, hal maalin xataa uma dhexaysii karo. 2 bilood waa inuu soomaa oo mutataabicayn isku xigo, isxiriirahoo israacraacsan, min qabli an yatamaassaa, intaysan istaabanin ka hor. Soonkiiuu marka awoodi waayey, soonkiiuusan tabar u lahayn, soonkiiuusanba maalanba awoodin, oo waa da'weyn yahay, ama waxa weeye waa jiran yahay, ama waa saaxibu qulmatin, sawjadiisaba macnaha waxa weye naftiisa kama ilaalin karo. Faman lam yastadic, qofkaan awoodin, fa idcaamu 60, 60 quudintood, miskiinan min miskiinin oo masaakiina baa dushiisa ahaatay. 60 miskiin waa inuu marka quudiya, oo waxa weeye 60 miskiin waa inuu siiyaa midkiiba, macnaha waxa weeye an yudcima 60 miskiina ma yushbicuhum weeyaan, mud waa inuu midkiiba siinaya. Daalika Ilaahay wuxuu leeyahay midkaabuu Ilaahay yidhaahday, oo macnaha waxa weeye kafaara gudkaa. Daalikumtii horoon soo marnay waa taqliidkaa, macnaha waxa weeye Ilaahay arrintaa oo macnaha waxa weeye idin saaray, oo macnaha oo idinku waxa weeye amarkaah oo idin saaray. Daalikadan daalik middaanna waxaad u celi kartaa takfiifka kafaara gudka Ilaahay wax idinkugu fuudeeyey. Daalika midkaa Ilaahay oo idinkugu fuudeeyey ama xukunkaas Ilaahay idiin soo caddeeyey, wuxuu Ilaahay u sameeyey litu'minuu, inaad rumaysaan, billaahi Ilaahay iyo wa rasuulihi. Wa tilka taasi xuduudullaahi, waa Ilaahay soohdimihiisii ou jideeyey, waa midda laydin soo sheegay, awaamirtiisa, xuduuddiisa ha gudbinina. Walilkaafiriina, gaaladana waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun, xanuujinaya weeyaan. Gaalada xuduudda Ilaahay beenisana cadaab daran bay leeyihiin, Ilaahay hanaga badbaadiyo. Haddaba waxa weeye kafaara gudka waa sidaas aanu ku ogaanay. Dihaarkana waa xukunka aan soo sheegnayo. Dihaarku waa inaad oon gabadhii xalaasha ku ahayd qofkaa xaaraama ku shabbahdo. Waxayna fuqahadoo dhan isku raaceen qofkii sawjadiisa u yidhaah hooyaday baad igala mid tahay inuu qofkaasu dihaar sameeyey. Sidaas bay isku raaceen baa la yidhi. Waxay leeyihiin waxa inuu mudaahir yahay. Agharkooda waxay leeyihiin hooyaday baad igala mid tahay ama walaashay ama waxyaabaha hadduu yidhaahdo dihaar buu sameeye baa la yidhi. Dihaar ayuu macnaha qofkaasi la yimaaday. Haddii qofkii dihaarka la yimidna xukunkii hadda aanu soo marnay baa lagu qaadahaya. Kafaara gudkan hadduu awoodi waayo oo kulligood uu bixin waayo kama dhacaysa baa la yidhi, ilaa uu ka awoodo waa laga suganhayaa baa la yidhi. Ilaa uu ka awoodaa laga suganayaa. Gabadhana waa inaysan u dhowaanin ilaa kafaara gudka uu ka bixiya baa la yidhi. Kafaara gudka ilaa uu ka bixiyo, sidaas bay macnaha waxa weeye noqonaysaa weeyaan. Hadda waxaa la yidhi kafaara gudka waa sidaa hadda aanu soo marnay weeyaan. Gabadhii ilaa uu ka kafaara guto waa ka xaaraam. Jiho walba oo macnaha dariiq walba oo istimtaaca nuuciisaana ma loo oggola baa la yidhi ilaa kafaara gudka uu ka bixiyo. Haddii uu isagoon kafaara gud samaynin oo markaa waxa weeye waddi iyo jimaac sameeyo, Ilaahay buu istikfaar ula imaanaa, wou ka gabadhana waxa weeye waa iska dhaafaa ilaa kafaara gudka uu ka bixiyo. Ilaahayna waa u tooba keenayaa, arrintaa qaladkaana ku sii socon maaya baa la yidhi. Wuu joojinayaa macnaha, leanna qalad buu galay weeyaan. Hadda waxa weeye masaa'ishaasoo dhan sidaasuu Ilaahay uga hadlay subxaanahu wa tacaala. Masaa'isha kafaara gudkana waxaa la yidhaahdaa aad iyo aad bay macnaha waxa weeye u fara badan tahay, oo culummada islaamka masaa'il aad u fara badan oo xitaa waxaa jidha ay isku khilaafeen baa la yidhi. Masaa'il ay isku khilaafeen ayaa jirta weeye. Axkaamta waxa weeye dihaarka ayaan rabaa, axkaamta dihaarka waxaa ka mid a waxa weeye mathalan dihaarka waxa weeye macnihiisa masalada ugu horrayda luqadiisa waa laga hadlaa. Waxaa kaloo laga hadlaa dihaarka waxaa la yidhi wuxuu inuu ka mid ahaay dalaaqa waqtiyadii jaahiliga, macnaha waxa weeye dalaaqa midka ugu daran ayuu weliba ka mid ahay baa la yidhi. Alfaadda loo isticmaalo sidaasoo kaleeto qofka dihaarkiisu ansaxayo, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi qof kastoo dalaaqiisu ansaxo Dihaarkiisuna waa ansaxayaa weeyaan. Huma yacuuduunadaas waa isku khilaafeen culummadu, cawdkaa wixii looga jeedo waa isku khilaafeen. Kafaara gudka axkaamteeda iyo dihaarka haddii yidhaaha laga hadlo la yidhaahdo, aad bay masaa'isheedu u fara badan yihiin. Waa masalada ugu horraydoo waxaa la yidhi dihaarka maxaa ku xaaraam noqda? Waxaa ku xaaraam noqonaya sida adharka oo Imaamu Shaafici iyo qabaan jamiica jihaati alistimtaac baa la yidhi. Abu Xaniifana sidaas buu qabaa. Dhowr mar qofkii dihaar sameeya, maantuu yidhi, haddana berri buu yidhi, haddana bisha dambe uu dihaarkii hadda aanu sheegayna la yimid, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Waxa weeye haddii waxaa la yidhi dihaar kastuu la yimaado kafaara gud gooni ah ayuu macnaha looga rabaa. Laakiin hal meel gudaheed hadduu kula yimaado oo kulaalaabadkana uu ta'kiid uga jeedo, fa inna calayhi kafaara waaxida, hal kafaara gud baa markaa ahaanaya weeyaan. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa aayaddu waxay tusinee calaa iijaabi alkafaarati qabla almumaasati baa la yidhi. Intaan gabadhii wiilku istaabanin waa inay kafaara gudkan ou bixiyo. Sidaas baa macnaha aayaddu tusinee min qabli an yantamaasa, waa waajib weeye inuu ka hormariyo. Qaabka waxa shayga lagu kafaara gudanayana Ilaahay baa noo caddeeyey oo bayaan kale ma meesha maba ugu laabno. Waxaa lagu kafaara gudanayaahu waa saddexdaa shay, waana muratab. Marka hore waa inuu addoon ou xoreeyo. Hadduu awoodi waayo 60 maalmood ayuu soomayaa. Hadduu soonkaa awoodi waayo, soonkaa hadduu karin waayo, markaa kabacdi weeye marka waxa weeye ou markaa ou quudinayo 60-ka miskiin ou quudinayo weeyaan. Hadda soonka waxa uu la awoodi waayana waa ama jiran yahay ama waayeel aan soomi karin weeye, ama shahwadiisa xadgudubahoo bixaysu laa yasbiru can iljimaaci, sidaas baa la yidhaahdaa. Ashyaadaasoo dhan ayay soo qaadanayaan weeye. Marka masaa'ishaasoo dhan baa suuraddan ku sugan. Suuratulmujaadala ayaa la yidhaahdaa. Gabadhaas saxaabiyaddaa bay ku soo degootay, farajowna Ilaahay u fayday oo waxa weeye xukunkan baa ku soo degooday Khawla bintu Thaclaba iyo zawjkeedii Aws ibnu Saamit. Casharkeenna tafsiirka Qur-aanka Kariimka intaas baan cawada ku soo koobaynaa. Wallaahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.